Another level. Ah, waxa massage waa dhaafeen. Ah.
Maanta waxaan nii wadnaa ardaygii Baabajiis oo haweeney addoon ah ay u daliigayso. Waa kan.
Another level. Ah, waxa massage waa dhaafeen. Ah, diyaarsan ha ku diyaariyaan, adoo diyaarsanaa meesha kasoo bixaysaa. Yaa abow, waa igu socotaa wallahi bilaahi, masaajkeeda madax xataa qaybta masaajka igu wad.
Jaabir gabdhaha addoonta goobta ay ku shaqaystaan xayeysiis u samaynaya, albaabada jahanamo taagan, bulshada Soomaaliyeed ay luqadda Soomaaliga ku hadasho dal iyo dibad dhahaya: "Kaalaya, haweeney niga ajnabiya u dhar dhigta, kaalaya sharmuutayaystane." Waa kan.
Ah, qaybta hoose adin soo noqo. Ah, kor ka bilow. Ah, another level. Ah, another level. Baskadha, baskadha, baskadha. Hadda qaybta waxaa soo gala mataqaanaa qandiciskano. Markaa masaajka soo baxda waa lagu soo qandicinano, qolkan yariiska lagu gelinaya, waa lagu qandicinano, wa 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 adoo aa soo bixaysaa, waa soo qubaysanaya, ma fahanti?
Jaabir ilbaxnimada iyo reer magaalnimadu ay la gashay musqusha inuu kamira la galo oo musqusha uu wax iskaga duubo oo musqusha uu ku dhex hadlo. Waa kan mar labaad.
Waraa adaa baaf ku qubaysto, ani baaf ma ku qubaysto. Baraagtana dhex galaa, shaambadana iisii dheer oo stresska iga qaaday. Dadkii dhahayaan Jaabir markaa Nairobi imaaday waa il baxday. Waraa ani ma il bixin, stresska yahay dhan shaambadana iga qaaday. Shaambadan haddaa ku qubaysatid stresska dhan waa kaa baxa, adoo faxfax ah shaqada aadaysaa. Haddana markaa ka yimaad waa ku qubaysanaysaa, adoo faxfax ayaa seexanaysaa.
Dadka nuucaasa yaa diyaar u ah in laga aamuso? Soo qor haddaad balaaye, hadday balaaye kugu dhacday, haddaad tahay dadka naarta u socdo, haddaad kamid tahay kuwa naarta carbuuntay, soo qor. Anigaa kamida, soo qor. Ilaahiya naarta ha ku geeye, balaayo Allaha kugu ride. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Soomaaley, Sheekh Shantaay baraha bulshada wuxuu u yimiday saddex qodob. Qodobka koowaad, dadka xumaanta la soo shirtaga inaan farta ku fiiqo anigoo isticmaalaya aayad iyo xadiis. Waxaan kaloo u imiday inta diinta Islaamka jecel oo qalbigayga waxa ka guuxaya qalbigoodu ay ku jiraan, oo kuwaan wax ummadda ka qabta, wax xumaantooda reeba mala waayey, qalbigooda uu ka guuxayo, waxa qalbigooda ku jiro aniga inaan ku qoolo oo aan ku hadlo oo aan ku dhawaaqo. Garowaana ku soo arkay isimo, dhaqan, ganacsato, siyaasiyiin, saxaafad, qurbajoog, kulligood aan is ogeyn, dhammaan ay dhaheen waxa qalbigeyna ku jiro ayaad ku dhawaaqdaa. Ayaan Garowe kula soo kulmay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha joogane maalin walbay isoo wacaan, way ii hambaliyayaan. YouTube channelkayga dadka ugu badan oo commentiga igu taageerane qurba joog bay u badan yihiin. Dadka aan baraha bulshada isku hayno waxaa ka mid ah Jaabir nin la yidhaahdo. Jaabir wuxuu ka mid yahay ardaydii Baabijiis. Baabijiis baa diyaariyey, Baabijiis baa tababaray. Maanta waxaan niin wadnaa 8-dii Juun, maalinkii Baabijiis uu dhar dhigtay ninka ajnebiya, ninka masaajka u marinayey ay Baabijiis u daliigayey, qofka Baabajiis u daliigayey ay maaragtay u masaajeynayey, qof dumara ma ahayne nin buu ahaa. Taa ku baraaruga. Waa 8-dii Juun maalinkii laga keenay another level, maalinkii uu shunkiisa soo sawiray uu baraha bulshada soo dhigay. Maanta waxaan niin wadnaa ardaygii Baabijiis oo haweeney addoon ah ay u daliigayso. Waa kan, waa Jaabir, ardaygii Baabijiis, dhafoor xiir, jeega xiir, diin iyo dhaqan iyo akhlaaq cer buu ka yahay, meeluu soo dhigtay. Waa kan Jaabir.
Jaabir oo gabdhaha addoonta goobta ay ku shaqaystaan xayeysiis u samaynaya, albaabada jahanabo taagan, bulshada Soomaaliyeed ay luqadda Soomaaliga ku hadasho dal iyo dibad dhahaya: "Kaalaya, haweeney niga ajnabiyow, dhar dhigta, kaalaya sharmuutayaystane." Waa kan ninkaa xayeysiiska samaynaya ee goobta gabdhaha addoonta ay ragga ugu masaajeeyaan tilmaamaya, halka ay Nairobi kaga taalo iyo adarayska tilmaamaya, waa Jaabir Isaaq. Jaabir ilbaxnimada iyo reer magaalnimadu ay la gashay musqusha inuu kamira la galo oo musqusha uu wax iskaga duubo oo musqusha uu ku dhex hadlo, waa kan mar labaad. Markaad diintaada fahmi weyso oo diintaada aad ku dhaqmi weyso, aad culummada u dhowaan weyso oo masaajidda aad ku xirmi weyso oo fariimaha masaajidda ka baxaya salaadaha waajibaadka kadib iyo ka horba, fariimaha ay culummadu bixiyaan, kuwa u taagan ummadda in naar laga badbaadiyo, kuwa doonaya adduun iyo aakhiro ummaddu inay helaan nolol waafi ah, kuwa u taagan towxiidka adduunyadu inay ummaddu si buuxda u qaataan, kuwa doonaya inay yacni fariimahooda dadka ka faa'iidaystona, ninka la yidhaahdo markaad diiddo sidaana u dhaqmaysaa. Musqusha iska daaya in kamira lala galo, in lagu hadlaa la diiday, waa halis, balaaya laga qaadaa. Jaabir oo musqushii kamira la galay oo ilbaxnimo u arkay na waa kana. Jaabir oo dhahaya: "Adduunyadu waa maalin aad ku soo biirtay iyo maalin aad dhimanayso, maalmo yar waaye, raaxaysta, tamashleeya, tuntane." Waa kan. Dadka nuucaasa yaa diyaar u ah in laga aamuso? Soo qor haddaad balaaye, hadday balaaye kugu dhacday, haddaad tahay dadka naarta u socdo, haddaad ka mid tahay kuwa naarta carbuuntay, soo qor, anigaa kamida, soo qor. Ilaahay naarta ha ku geeye, balaayo Allaha kugu ride. Kuwa kumuntuleyda ay noo difaacaya, kuwaasoo kale, kuwa maryaha dhigtay, kuwa zinada banaystay, kuwa sharmuutanimada banaystay. Adduunyada marka baa la isla saaran yahay. Cid kasta oo muslima oo muslimada oo xumaanta ka biri noqotane, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu badbaadiyo. Cid kasta oo xumaanta difaacda, ehel u noqotane, Ilaahay inta yar buu kala naqanayaa, hidaayadu kala naqanayaa. Adigoo shar wadaa oo xumaan wadaa oo fidno wadaa oo macsi ku dhex jiro ayuu Ilaahay ku qabanaya. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi." Adoon walba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Adigoo kubadda ciyaaraya oo kubad laadaya oo qaawan oo jeegaxiir ah oo dhaforxiir ah oo casirkii ka tegey oo salaaddii maqrib ka tegey, hadday naftu kaa baxdo waa lagu soo saaraya. Ku bishaarayso. Ugeeyaa dhalinyartii gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, dhalinyartii dabagaabyada wadata ugeeya. Adduunyada waxaa la isla saaran yahay markab. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Suuratu Alacraaf, aayadda 165aad. Allah hadlay, Alla qolo wuu qabtay, qolona wuu badbaadiyey. Yaa doonaysaa adigu inaad ku birto? Adduunyadu bilaaw iyo dhammaad bay leedahay. Yaa sameeyey? Allah ayaa sameeyey, cidna wax kama bedeli karto. Aladii khalaqa almowta walxayaa. Alla wuxuu yidhi: macaanka iyo go'itaankiisa aniga abuuray. Markaan fasira tafsiir lagu fahmayene, Alla wuxuu yihi: nolosha iyo geerida anigaa bilaaway. Waa bilowga iyo dhammaadka, waa macaanka iyo dhammaadkiisa. Fahm. Alla wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis bima kaanuu yafsuquun. Alla wuxuu yihi: falamaa goorkii nasuu ay hilmaameen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi isaga. Maxaa waaye?
Ha kaluumaysanina maalinka sabdida, ka taga kaluumaysiga, amarka alla qaata, rasuulka niila soo diray warkiisa yeela. Alla wuxuu yidhi: anjaynaa, waxaan badbaadinay, aladiina kuwii ayaan badbaadinay, yanhowna reebayey, cani suu, xumaanta, kuwa xumaanta reebayey, ay xumaha la dagaalamayey, ay xumaanta ka beri noqonayey, ay dadka xumaanta lasoo shirtagay, ku dhiiraday, la dagaalamayey, ay reebayey, kuwaas iyo kuwa garabka siiya. Wa akhadnaa, waan qabanay, aladiina kuwii ayaan qabanay, dalamuu, dulmigaa sameeyey, macsidii la yimideen, munkarkiiyay la yimideen, towxiidkiiyay ka tageen, amarkii la faray ka tageen, shay kasta cagsigay ka dhigeen. Allah wuxuu iri: bicadaabin, cadaab ayaan ku qabanay, ba'iis daran, cadaab daran. Maxaa lagu haystaa? Bima kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshahoodii, yafsuquuna, kuwa daacadda Ilaahay ka baxay. Ilaahay daacaddiisay diideen, samihiyay diideen, towxiidkiiyay diideen, cabsidiyay diideen, iimaankiiyay diideen, taqwadiyay diideen. Maxay ku bedesheen? Munkar, zino, fawaaxisho, liwaad, gaalo in la daba ordo, dhaqamada gaalada. Haweeney ka ajnabi u dharka u dhigtay, sulux agar hal xaba ma wato. Markaasay u daliigtay yaa, markaasay labada naasood saartay, markaasay neefteydii gelisay, markaasuu dhinac walba ka martay. Markaasuu haddale waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahanamuu taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa doonayo in caajiska laga qaado? Yaa doonayo in loo daliigo? Yaa doonaya murqaha in loo dhiso? Yaa doonaya in loo kala kiciyo? Halkan waxaa jooguu leeyahay gabdho naase waaweyn oo ah addooman, soo dhowaada. Yaa dhahaaya? Jaabir, ardaydii Baabajis. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.